Puntland waa jiraysaa, Khaatumana waa jiraysaa. Haddii la yidhi maamul goboleed baa anugu aan yeelanaya, waana madax bannaanahay, halkaasaana ka dhisnaanaya, walaalahayna waa tihiin, hataa dhib male, waa la soo dhowaynaya. Laakiin haddaad tirid anugu baa jirayaa, Puntland baana jiraysaa, anigana ha laygu dabafaylo, taas ma naga daaya baasha ciyaalihiina ku xaman jiray, ayadan baa maseer u dhimatay.
Waa dowlad awood militari ku canamaashay. Xalku haddii uu noqdo qori, qayrkeed quus mooye qabweyni kalama tago. Waa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo heegankii ugu sarreeyey la geliyey dhammaan soohdimaha ay la leedahay maamulada xadkala leh maamulka. Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankeenna. Waa dardaarankii ugu dambeeyay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Jaamac Kadiye. Inkasta oo aysan jirin dhaqdhaqaaq dagaal, sohdinta iyo soo afjaridda cid waliba oo damac ka galo taako ka mida dhulka ku xardhan soohdinta SSC Khaatumo. Waa geesiyaasha suurtageliya burburinta damicii iyo maalmeedkii maamulka gooni-goosatada iyo kala jarista dhulweynaha Soomaaliya, taasoo ay tahay bugcadaha waqooyi. 30 sano kadib waxay deegaan u noqotay madaxda ugu sarreysa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube kuleer marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Ethiopia oo soo bandhigay xafladna u qabatay nimankii u qaabilsanaa badda. Badda xaggee ku taalla waa isweydiin doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Djibouti oo kabaha la dulmartay dalka Ethiopia, Eritrea oo iyaduna markaas wacad ku martay inaan lasii arki doono wax Ethiopia la yiraahdo, qaranida Afrikana isbedeli doonto. Magaalada Laascaanood ee shirka ka socda xaggee maraya, dhaqyada ciidan oo ka jira gobolada Sool iyo Sanaag ayaan soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni oo markaasi ku adkeysanayo in markabka dadkii mas-uuliyadda soo afduuba la xiray, dadkii wax qaatana laga soo celin doono, fursadna la siiyo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, shirka wadatashiga qaran maxaa ka soo baxay, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa dagaalada ka socda koonfurta. Barnaamij shargareeb meel fogaarsi waxa barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod oon rabo arrimahaas in wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamijka kusoo dhowow. Waxaa nooga hormartaa dowladda Ethiopia waxay soo bandhigtay hub iyo markaasi saalad military oo casri ah oo ay ugu tala gashay ciidamada badda, xaflad weynna u qabteen. Maxay kula tahay arrintaas?
Xafladan ay Ethiopia qabatay waxaa qayb ka ahayd oo lagu casuumay saraakiil sarsare oo ah kuwa badda ay ugu talagashay. Dee badda la garan maayo meel ay ku taalo iyo meel ay tahay iyo meesha ay saraakiisha ka noqon doonaan lama garan
Addis Ababa bad laga bajiya amalena.
Marka halkaas xaflad lagu qabtay waa laisugu mashxaraday, waa lasu buhaabaha yidhi, huuhaa hawhaadii baa lasu sheegay. Saraakiil baa ka hadashay, wax badan bay yay Ethiopia halkaa kaga hadashay. Marka waxay sheegeen in saraakiishan waqti ku baxay oo muddo 4 sana kulliyado ku yaala Faransiiska iyo wadamo kale iyo Yuhuud iyo ay kaga soo baxeen sida maaragtay loo maamulo gebi ahaanba, xataa luqadaha sida luqadda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo luqado fara badan bay ku hadlaan oo lasoo baray. Marka waa niman dhisan oo loogu talagalay in ay bad un qabsadaan. Inta badanna waxaa leeyahay 90% waa Oromo, saraakiishan iyo ciidankanba waa 90% waa Oromo. Xabad xabad waxaa ku jira Dhabuub iyo mid maxaan ku dhahaa iyo ummadaha kale ayaa Dadka yararkaa ku jira, qowmiyadaha kale ku jira, Soomaalina kuma jirtaba.
dadka yaryarka.
Marka Ethiopia qorshaha iyo waxa ay soo bandhigtay kolley waxa weeyaan hungurigeeda mayna daynin. Dowladdan Eritrea way isu dhil qaadeen. Waxyaabaha hadda caarada ku kiciyey ee ay ka cadhaysan tahay Eritrea waxa weeyaan waa gardaradan ay ku doonayso inay bad ku hesho. 100 milyan baan nahay, intaasu milyan baan bambad la'aan karo. Dee 100 milyan haddaa tahay aday kuu taallaa, xoogna kuma qaadan karta, xeeladna kuma qaadan karta. Marka arrintu halkaasi maraysaa.
Waayahay, Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda way xuntaha mar walba. Nimankan ciidamo baday soo bandhigeen, dooduna socotaa. Maxaa iyada markaa mar walba Eritrea u qaylinaysaa? May nimanka kabaha la dul marto ilaa waqti ma harin. Nimankana maalin walba waxay leeyihiin badaan u soconaa. Marka maxay sugayaan ilaa intay kasoo galayaan?
Wallahi horta iskama celin karaan oo waa la ogyahay inayna iska celin karin, laakiin qolada xishoonaysa ee weli ku dhicila waa nimanka lagu magacaabo Ethiopia weeye. Dee Eritrea maalin dhaweyto xadkeeda ilaa 15 kilomitir bay ka qabsatay, sidoo kalena oo square, sidoo kalena waxay burburisay ilaa saddex saldhig oo ma garanaysaa lagu tababarahayay jabhadana lagu tababarahayay ciidamada xoogga ee dalkaasi Ethiopia.
Siyaasa four ka beeniye, laakiin wax duqeyna u geysan ma laha.
Ay ku sugnaayeen ayuu ma garanaysaa dee bay ku sugnaayeen, way duqeeyeen, waxa iska caadi ah wey. Marka Ethiopia tallaabo ma qaadi karto, ma qaadi karto, way og tahay. Hadday tallaabo Eritrea ka qaado, dee nimankii TPLF baa ridda u fadhiya oo goljilicda ka gelin. Marka ma TPLF ba iska celisaa hadda kahor iska celin weyday? Ma Faana iska celisaa oo ay lafteedu ayna kaba tabaroonayn? Ma Eritrea ka awood badan bay iska celisaa? Yani Ethiopia yani waxa weeyaan xaaladdu waa ku culus tahay. Oromadu mucaaradkeeda way shireen, waxayna dhaheen Abiye Ethiopia wuu kala geeyey, hadduu dagaal bilowdana waa laa shaka in Addis Ababa muddo kooban lagu qabsan doono. Marka Abiyaanu ka tuuraynaa qowmiyadaha Ethiopia iyo wadamada derisku raalli ahaada, Abiyaanu meesha ka tuuraynaa.
Qof kale oo maxaan ku dhahay qowmiyadda Oromada ka socda, aqoon-yahan oo Itoobiyana dejin kara, dowladaha dariskana kula dhaqmi kara daris wanaag ayaanu keenaynaa bay leeyihin haddaan nahay Oromada.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordha. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay Eritrea iyo Soomaaliya mowqif ka taagan yihiin dhanka badda, ayaguna ay ka taagan yihiin. Soo dhabarjab kale kuma Abiy Axmed ee awal dekedeena siinay intaa waxyaabo kale ay sheegi jireen.
Wallahi dowladda dalkaasi Jabuuti way waabaa ku baryay, waaga ku baryay.
Wax badan ay ogaatay.
Wax badan bay ogaatay. Waaga ku baryayna waxa weeyaan dukumenti rasmi ah loo geeyey. Dukumentiga iyadoo loo geeyey oo in Jabuuti laba qabsada oo Faransiisku uu kala shaqaynayo ay soo dhaweysatay bayska military kule magaaladaasi Jabuuti duleedkeeda kuleh ayay Etoobiya wafdi u dirtay. Abiya wafdi u diray, wafdigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda ugu sarreeya dalka Jabuuti la kulmay. Waxay toos u sheegeen in xataa ay doonayaan dekada Dooraale in lagu wareejiyo oo iyagu qaataanba, oo anagu maxaa nahay, idinku dee waxaad doonaysaan ahaada.
Waxba ma tihin.
Waxba ma tiidin. Ismaaciil Cumar Geelle wuu yaabay, waa kii ku waashay maxaan ku dhahay daris wanaagga iyo dalka Jabuuti madax banaanida.
Qaylaan afka furta.
Haa, hala ilaaliyo, waa kii ku waashay. Haddana wuxuu ku qasban yahay inuu la heshiiyo. Madaxweyne Isaias Afwerki oo ka hadlayay wuxuu yidhi mar bay noo yimaadeen buu.
Imaaraadka iyaga wada socda.
Haa, markaasay dhaheen buu 4 milyan oo dee dollar ayaa meesha naga soo Haa, xagganaan u wareejinaynaa, aanu ahayno.
bil kasta idin siinaynaa. Jabuutina aan ka dulqaadno.
Aan ka dulqaadno. Ruuxa ila dhaafaan ku uri. Barnaamijkii nooca ahaa waxa weeyaan Jabuuti weliba ku socdaa buu. Laakiin shaqoolka noocaasa Imaaraadka iyo ay Etoobiya dhiraandhirinayeen maamulka Somaliland baa ku dhacay. Garasho la'aanna ma ahe, waa uun kolley waa uun Waa ku talagal iyo kharib kale uun.
ku talagal waay.
Waa ummadda Soomaalidu bay caan wareejinayaan. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ku dambaysa, laakiin Etoobiya xaaladeedu waa waxa weeyaan waa meel Waa dhinin, meel adag bay maraysaa.
waa dhindhin.
Eritreana gambar gaaban bay ugu fadhidaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan leeyahay Etoobiya ma tegi doonto. Aniga markaan fiiriyey, Etoobiya ma tegi doonto, mana tegi karto, bad ma tegi karto. Anigu waxaan leeyahay Etoobiya waxa weeyaan kula shayin fi kula shayin sababa, yani shay kasta sabab buu leeyahay. Marka Etoobiya burburkii wixii ay ku burburi lahayd unbaa sabab looga dhigayaa badda iyo qorshahan ay wado. Marka anigu saan baan is leeyahay ninka lagu magacaabo Guni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ogolaaday dastuurka qaybtiisa afraad oo lagu muransanaa in wax laga bedelo. Wuxuuna sheegay inuu 20 maalmood u baahan yahay si uu latashi ula soo sameeyo saaxiibadiisa. Marka maxay noqon kartaa?
Aniga waxaan leeyahay dastuurka iyo waxyaabaha laga bedelayo iyo mucaaradka waxyaabahay diidan yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqbasho way ku khasban tahay, sababtoo ah dowladdu ama dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladnimadiisaba cadow badan buu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynaya aqoonna uma yara, da'na uma yara. Maantana isagaa hoggaanka ah dalka Soomaaliya. Isagoo jooga ayaa Etoobiya laga kari lahaa gobollada waqooyi iyo badaha ay sheeganaysa. Haddii marka isagoo oo jooga intuu mucaaradkii khilaaf haddii ku kacaan ummadii Soomaaliyeed ay kala tagto, mas-uuliyadda isagaa qaadanaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii xukun waxtar haya in badan baad soo xukuntay. Waxaan u malaynaya ninka ugu xukun dheeraa ee Siyaad Barre, Allah naxariistay, kadib ah inaad tahay baan u malaynaya madaxweyne Xasan Sheekhow.
Kadib,
Marka xukun hadduu waxtari waad soo aragtay, lacag hadday waxtari waad soo aragtay, da' baad joogta. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda intaad isu keento oo maamuladan hadda kolley waaba waxa weeyaan Haa, maamuladan aad u yeedho, war dalka waxa weeyaan cadow badan buu leeyahay.
Teendhadii lagu laaban doonaa.
Oo waad aragteenoo waxa weeye wadamadii kale ee dariska inilaha sida Jabuuti iyo Eritrea, Etoobiya sanka ka garaacay oo iska celiyeen. Meesha u dagan ee maxaan ku dhaha u daganna waa Soomaalida. Aynu midowno oo intaanu midowno farqalalaha iska dayno, aanu cadowgeena iyo dadkeena aynu garanno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Soomaali sidii loo tayeen lahayna aan dhisano inuu dhaho oo madaxweynuhu ka shaqeeyo wadaniyadda iyo sukaanka ummadda Soomaaliyeed baa ila quban. Anugu haddii dastuur ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobayso ha u bedelo. Haddii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed isaga 15 May hadday noqoto uu asagu xilka kaga tagayo ummadda Soomaaliyeed ku midoobayso, ha uga tago. Intii la dhihi lahaa wuu kala geeyey intii la dhihi lahaa. Marka aniga fikirkaasaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay cadow badan bay leedahay, qabiil iyo balaayo iyo qurun iyo waxbaana la dhex dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku fikir weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dal baa deeqa, dowladnimaa deeqda, waxaa deeqa isu keen baa deeqa. Anigu waxaan dhihi lahaa odayaashan ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kule jawaasiis fara badan baa ku dhex jirtee oo cid walba lehe, jawaasiista intii laska dhex saaro dadka wadaniyiinta SYL oo inta ka tabar yar oo inta ka dhaqaala yar oo inta ka wixi yar ayaana iska celisay bahalkii maxaan gar Talyaaniga iska celisay, ummadda Soomaaliyeedna midaysay, dhaxalla uga tagtay. Marka waxa weeyaan anuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay dhaxal baa la idinka baahan yahay inaad ummadda Soomaaliyeed uga tagtaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la idinka baahan yahay qorshe rasmi ah ood ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdeen inaad uga tagtaan, laakiin kala qoqob iyo ree hebel iyo ree qansax iyo budhubadhaa looma baahno.
Fargodo, dagaal culusa ka socda dhanka iyo Galmudug, gaar ahaan meel lagu magacaabo Meersiis oo hoos tagta degmada Ceelbur.
Waxaana u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ka kala tirsan beelaha Mursade iyo Habargidir. Dagaalkaasi dhimasho 40 qof ilaa dhaawaca oo 60 qof ku dhow ayaa u dhex maray. Waxaa dadku marka isweydiinayaan dhanka labadaas beelood ee Mursade iyo Ceyr waxay inta badan ay la xiriirtaa dhul iyo daaqsin oo dhowr boqol oo sano ay ku dagaalamayaan, ilaa haddana wax natiijo lagama gaarin. Marka waxaan dhihi lahayn dadkaas dagaalamaya maamulka Galmudug lagu eedeeyo in ciidamakooda ay ku biireen, islamarkaana ay la soo jireen beesha Habargidir, beesha Mursadana dad badan laga dilay halkaas. Wixii kasoo kordho arki doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya.